Bismi illaahi amaa bacdu, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaahi wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Ilaahay baa mahad iska lahan cumrigaan oo soo gaarsiiyey maalmaha soo aadan oo khayrka badan. Maalmaha soo aadan haddayba maalmo jiraan, weynaantoodii wax ka weyn ma lahan. Yacnii camal la sameeyo, khayr la sameeyo, wax ka fadli badan ma lahan. Ilan waxaa kulmay cibaadada kuwii ugu waaweynaa ayaa ku kulmay, oo soonkii, oo xajkii, oo salaadii. Yani intaas meelay ku kulmeen wax sahlan ma aha. Waxaa nagu soo aadan 10kii maalmood oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku dhaartay oo yidhi: "Waalfajri walayaalin cashr." Yacni 10ka maalin Dilxija ugu horeeyo waaye, 10ka maalin oo uga fadli badan dunidani, lianna waxa waaye waxaa ku jiro maalinkaasi maalinta Carafo, waa maalinta ugu badan Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommadiisii uu ka xureynaya naarta. Waxaan ognahay in muslimiinta maalintaasi sunno mu'akad ay ku tahay in ay soomaan, oo yacni sunno mu'akad waxa waaye wax waajib ku soo xigo waayo. Lidaalika qofka muslimka waxaa looga baahan yahay maalmahan gudahoodii hadduu uu baxsanayo ama uu samaynayo sadaqo ama khayr uu samaynayo, waa maalmaha ugu wanaagsan hadda oo na soo aadan 10ka maalin Dilxija ah. Leanna waxaa lagaga baahan yahay maalmahaasi, yacni mar walba, maalin walba ciid ma ahan, maalin walba ciid ma, yacni maalin walba barwaaqo ma taalo, yacni maalin walbo maalinta ka dambeyso yacni isku mid ma ahan. Lidaalika marka haddiiba khayr aa rabtid, wanaag aa rabtid, yacni Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadduu Ilaahay cumrigaada kuu simo, 10ka maalmood waa xilliga ugu munaasabsanayd aad ka faa'iidaysan lahayd waaye, oo tahliil, laa ilaaha ila Allah, Allahu akbar, subxaana Allah, allahuma salli wasallim calaa nabiyina Muxamed, qiraa'atu alqur'aan. Hadduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaaga mid dhigayna kuwii xajinooyo oo hadda beedka Ilaahay joogaan oo dhulkaasi barakeysan hadda joogaan aad ka mid tahayna, falilaahi alxamdu walminna. Oo walaalahaada muslimiinta ahna u soo duceey, Ilaahay subxaana wa tacaala dembi dhaafna weydiiso, Ilaahay weydiiso inuu Ilaahay subxaana wa tacaala naarta kaa xoreeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala ummaddiisa uu soo duceeyo oo dulmiga lagu hayo Falastiin, dhulalkani Yemen, oo maanta Ilaahay subxaana wa tacaala oo dagaalkani oo yacni nasiib ugu dhigay inay gaalada ay la dagaaltamaan, uu soo duceey inuu Ilaahay subxaana wa tacaala nasri oo siiyo. Walaalahaadii ha iloobin, waalidiintaadii ha iloobin. Insha Allahu tacaala waxaan ku dardaarmi lahaa, haddii adi aad tahay qof udxiya samaynayo, waxaa samaysaa haddiiba maalintaani oo koowaad ee kuu dhalato, cijiyahaadii, timahaadii, waxyaabaha kuu saabsan ha jirin, haddiiba adi aad tahay qof udxiya samaysanayo. Ama laakiin carruurtaadii ama dadka udxiyada laga samaynayo timahooda ay jaran karaan, ciddadooda ay jaran karaan, hoosheeda qabsan karaan. Yacni halahaasna waxay iga tahay, haddii udxiya aad samaysanaysid, ha ku baxsanaad masaladaani sii ogow. Waxaan ku leeyahay mar kale aan kugu celinaa, haddii wanaag aad jecleed, khayr aad jecleed, xilligii lagu labalaabi lahaa, intaas jeer lagaaga dhigi lahaa, lagu labalaabi lahaa, waa la taagan yahay. Ka faa'iidayso muuqaalka, walaalkaada gaarsii insha Allahu tacaala. Waa ka faa'iidaysatay, waa kuu dardaarmay. Qur'aankaada akhri, ducada badi, soon insha Allahu tacaala. Ilaahay weydiiso hadduu kaaga mid dhigay dadkii sanadkan xajinayay, alxamdulilah. Hadduu kaa mid dhigin, Ilaahay waxaa weydiisataa inuu Ilaahay subxana wa tacaala sanadaha soo socdo aan dadka xigga tagi doono oo ummadda uu soo duceyn doono, oo Ilaahay subxaana wa tacaala dunuubtooda inaarta ka xoreyn doono, inuu Ilaahay subxana wa tacaala kugu mid yani kugu daro. Ilaahay subxana wa tacaala soo weydiiso. Walaalka qaaliga ah, muuqaalkani meel dheer gaarsii, waa u qalmaa. Waxaan kuu sheegay wax wanaagsan. Marka waxaan ku leeyahay aad iyo aad u mahadsan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.